Bilood baana biyo arag. Waxaan ku noolahay Ilaahun baa og. Meel anagu waxna garanayno, meel aan gaari u raacno ma garanayno. Dagaalkii magaaladaanu nahay, wax alla waxaan ku noolay ma jirto.
Waaraya, magaalada daacadna ma aha, ma aha daacad. Biyihii ka shacabku wuu dhiman yahay, maalin walba way go'an yihiin biyihii. Waxaan dariir ku karsanaan weyne, waxaan musquliin ku gallaan weyne. Marka bedeluu baanu leenahay.
Marka anigu waxaan oran lahaa, taladayda haddii wax layga qaadanayo, shicibka Berbere waxa isweydiiyo oo ha shiro marka dawladba laga yimaado.
Bal maadaama la leeyahay magaalada Berberi waa magaalada wadamada caalamka laga iibinayo ee ictiraafka keentay, bal maxay Berberi ictiraaf ka faa'iida la odhanaya?
Wallaahi waxaanu ka faa'iidnay imanka weli maanaan arag. Waxaanu ka faa'iidnoon haraad iyo dabahayn cadceedda iyo haraadka. Malaa Ilaahay baa noo cadhooday oo Yuhuuddii la sheegayay baa saamayn nagu samaysay.
Maxay ka faa'iide lahaya? Haraad baa laga faa'iiday, haraad iyo darxuma iyo madow iyo kulayl. Waxalla wax laga faa'iiday cintiraaf aanu hayna midna ma jiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaarta sharafta mudan ee halkan igaga xidhan, muddaynu kala mashquulay oo barnaamijyo fara badan oo wacyigelin badan ku duugan tahay oo waayo aragnimo ku duugan tahay oo cibro qaadasho ku duugan tahay baa dhacay intaynu kala maqnayn. Maalinuun ka hor baa barnaamijkan hadda codkeena aad maqlaysaan iyo maatadan qaylinaysaa warbaahinta la soo geliyey. Waa halka aan rabo bal inaynu wax iska weydiinno, barnaamijkeennana aynu ku lafagurno oo ku falanqayno. Maatadan meeshay ka sawaxmayso ee ka qaylinayso ee ka mudaharaadayso ee ka barooranayso maatadani waa magaalada Berbera. Berberay ka sawaxmayaan oo maatadani ka qaylinaysaa. Ilaahay horta inuu dhibta ka saaro oo hooyooyinkaasi waa hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibane, Ilaahay inuu u gargaaro oo waxa ay tabanayaan ee bannaanka keenay ee saxaafadda keenay ee ka qaylisiinaya ee ay la aamusi kari waayeen, baahidaas Allaha u daboolo. Horta Ilaahay baa dabooli karaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyooyinkeen wey, waa gabdhaheennii iyo hooyooyinkeen wey. Uma soo qaadanayo, xaashaa lillah, dad xun baa laga yaabaa inay dhinac kale ka istaagaan oo moodaan wixii xaggaa ka hadlaba in xumaan loo soo qaatay. Gabdhahan iyo hooyooyinkan kiliibkooda xumaan uma soo qaadan, fasiraad xunna saari mayno. Waa hooyo baahi sheegtay, wax kale oo la dhahaa ma jiro. Waa hooyo baahi ka cabatay wey. Nin guna uunbaa ku digta marka hooyo baahi ka cabatay. Digash horta meesha ma taalo. Kiliibka waxaa u soo qaaday cashar iyo cibro qaadasho ummadda Soomaaliyeed ku jira. Kiliibka waxaa inoogu jira ninkii qofkii dhug leh wax garanaya, cibro qaadashaa ku jirta. Cibro qaadashadaasi waxaa weeye, Berbera waa tee? Meeshan gabdho hooyooyinkani ka cabanayaani Berbera waa tee? Berbera maxay ahayd? Maxayse taariikhdeedu tahay? Horta in yar baan isdul taagaynaayoo isu kay qaban weyday. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa 35 sannadood kadib oo gooni goosatadu ay xukumaysay oo haysatay, Berbera maxay faa'iiday haddaysan biyana haysanin, leydhna haysan? Iyadana waa isdul taagaynaa. Qodobka kale aynu isdul taagaynaa waxaa weeye, maxaa laga filan karaa Zahyuuniyadda meeshan la rabo in saldhigyo looga sameeyo oo waxaan ku iri halkay u socotaaba Badda Cas iyo Berbere tahayna, maxaa laga filan karaa? Iyadana waa isdul taagayna.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidka uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Berbera aan ku horeyna ee waa dekadii ummadda Soomaaliyeed baa horta ku taalla. Meelahan maamul goboleedadan dekedaha leh ee la sheegay ee Jubbaland ka mid tahay, ee Somaliland ka mid tahay, ee ka mid tahay meesha la yidhaahdo Puntland, dekedaha ay haystaan marka Garacad laga reebo, saddexda dekedood ee kaleba waa hantida ummadda Soomaaliyeed. Waa hantida ummadda Soomaaliyeed oo Soomaali wada lahayd wey. Waxay la mid tahay dekeda ku taalla Xamar ku taalla ayay ka mid tahay, Muqdisho ku taalla ay la mid tahay. Hantidii ummadda Soomaaliyeed baa horta cad weyn oo hantidii ummadda Soomaaliyeed meesha ku yaalla. Taa macnaheedu waxaa weeye dhaqaale aad u fara badan oo Soomaali wada lahayd baa halkaa ka soo xarooda.
Dhaqaalo fara badan oo ummadda Soomaaliya wada lahayd ayaa halkaa ka soo xarooda oo naas qaranka Soomaaliyeed jaqayay oo nuugayay oo hal irmaan bay ahayd oo badiso oo horu xoorles wax walba laga lisay ahayd oo ummad Soomaaliyeed oo badan deeqda. Iminkana cid kale ay deeqda had joogtee, kuwii xeebteeda iyo biyaheeda cagaha kula jiray baa waxay ka cabanayaan: laydhna ma haysano, biyo aanu dhuunta ku qoynana ma hayno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Berbera wataas, Berberadii aynu eegaynay haddaynu Soomaali lahayn, aynu lahayn hantida ummaddaa taalla. Talow hantidii ummaddu Berbere ma soo dhaafi weyday taynu lahayn? Iyadii baa ka aradan oo ka cagacad oo ka haraadan oo ka laydhla horta Berbera. Horta taa waxaan rabaa inaynu fahno. Qodobka kale, gooni goosatadu dhowr iyo 30 sannadood oo ay lahayd dowlad baan nahay, dowladaha Afrikaan ka mid nahay, xuduudaha Afrika ha la ixtiraamo ee gumaystuhu jeexay. Odayle baan arkay maalin hore, Ilaahay hadduu gaalkii uu u soo diray dalkan ee qaybinayay ninka ku qanci waaya isagaa cirka roog ku og. Odayle baan arkay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Nimankii noocaas ahaa ee meeshaa xukumayay 35 sannadood, war hadday Berbere biyo siin kari waayeen oo ay laydh siin kari waayeen oo Hargeysa mishiin dadka xanuunsanaya Allaha caafiya keliyaha ka cabanaya keliyuhu fadhiyaan mishiin keliyaha lagu dhaqo ay siin kari waayeen, war dadka beenta loo sheegaya ee Berbere iyo Hargeysa ku noolow, alaysa minkum rajulun rashiid? Kuwa idin xukumayay 35-ka sannadood, madaxweynihii lixaad idiin maraya ee 35 sano been idiin sheegayey ee idinkuna dowlad baynu nahay, dowladaha ka mid ah Afrika ka mid aho isku tumatay oo quwadeeda laho, awooddeeda laho, hantideeda laho, bajetkeeda laho, kan laho, kidhiishla ku haysa oo aan biyo idin siin karinoo Hargeysana dameera u dhaamiyaan, Berberana haraad loogu baktiyayo taa tahay dacaayad maaha. Hargeysa dameeraa u dhaamiya 90-yadii iyo markaan waxaan ku 90-yadii ugu dambeysay dameero magaalo weyn oo dameero ka dhaamiyaan, xitaa tuulooyinka kama dhaamiyaan haddeer. Iyo gaarigacankii la riixi jiray ee markuu ciidda galo afka ii qaba la odhan jiray, halkaasay taagan tahay Hargeysa. Maalin walba baraha bulshada iyo joogaan iyagoo hadlaya oo leh dameerihii baan xitaa biyo ulaana aanu dhaamin. Wareedhe, waxaan rabaa inay fahantaan ummad yahay Soomaaliyeed ee dhambaalkaygan iyo fariinteydana gaadhaysaa. War waxa meesha yaalla inuu waxaa yahay xeedhada salkeedii, inuu halkaa yahay xeedhada salkeedii. 35 sannadood kadib xukuumadda gooni goosatada natiijadeedii waxay noqotay mishiin keliyaha qof buka loogu dhaqana lama hayo, mid haraadan dhuunta wax loogu qooyana lama hayo, mid guri madow dhex fadhiya laydhu ifsadana lama hayo. Waxbarasho warkeed daa, arrimo kale daa, jidad iyo waddooyin daa, waddooyinkii dowladdii kacaankaa meeshii dhaawacantaa la dhisi la'yahay, la dhisi kari la'yahay, warkeeda iyada xagga iska dhig. Waa quutu daruurigii, quutu daruurigii weeye, waxyaabihii aasaaska nolosha u ahaa weye waxaa laga hadlayaa ee bulshada iyo maatada ka mudaharaadaysa. War markaynaan been sheegayn, annagu reer hebel baanu nahay, annagaa dalka xoraynay, waa annagii 91-kii dowladdii awoodda weyneed afka ciidda u darnay, waa annagii ciidankii xoogga jabinay, waa annagii kan samaynay. Waxaa marka xaggan la iska dhigo, maxaa la faa'iidey? Waa markaan rabaa horta, maxaa la faa'iidey? Idinkaan idiin daynaya, dad badan baa halkan igaga xidhan oo halkaa ka soo jeeda oo gooni goosatada u sacabtuma. War maxaad ka faa'iideen haddaydan biyana haysan, keliyahana dhaqan karin, laydhna haysanin oo Berbera bilaa laydh tahay, oo haddana aad nin kursi haysta iyo mid doonaya isaga sacabinaysaan oo raba inaad halkaa ugu xidhnaataan oo gurigaa madow ugu qafilnaataan, isna uu idin biisho oo siyaasigaas idin biisho? Siyaasi baa biisha dadkan masaakiinta ee shacabka, hooyooyinka ooyey. Cashuur baa laga qaadaa, cashuurtaa waa ka biyo la'dahay oo waa ka haraadan tahay oo waa ka caafimaad la'dahay oo ka wada la'dahay oo waa ka waxbarasho la'dahay. Wax alla waxa cashuurtaa loogu qabtaa ma jirto. Amnigana Soomaali weyntaasaa lagala mid yahay, ummaddaa Soomaaliyeed bay kala mid yihiin. Inta Soomaali dhexdeeda ka dhaca waa ka dhacaa. Dadku waa wada hubaysan yahay, markay rabaan bay isdili rabaan, oo qabaa'ilka haddaba marka la raba isdilaan. Magaalooyinka qaraxyaa ka dhaco, Hargeysa wiigii lasoo dhaafay waa ka dhacay. Mushkiladda Soomaali dhexdeeda ka dhacda unbaa ka dhaca. War bal waxaa la faa'iiday baa waxaan rabaa inaynu bal si miyir qabta iyo maanfayow u fakarno oo war tiimkan gooni goosta dadka ku wareeriyayow, war haddii hooyooyinkii sidaa yihiin, war maxaa la faa'iiday? Bal idinku jawaabta iiga soo jawaaba. Qodobkaas kaasaan kaga tegey. Qodobka kale waxaa weeye, Maxaa laga filan karaa cadowgan kale ee haddeer lasoo xaraystay? Waxaa laga filan karaa baahida oo ka sii darta, mashaqo kale oo soo korodha oo lagu hardamo. Hadda hooyooyinkan meeshay joogaan, gurigoodii aan cidina ku hardamayn, madfacna ku soo dhacayn, diyaaradana duqaynayn, mushkilad kalena joogin, baddana maraakiib u taagnayn duqaynaysa ayay joogaan. Gurigoodii bay ku baahan yihiin. Laakiin markaa waxaa u dheeraan doonta gurigoodii oo lagu dirirayo oo lagu duqaynayo oo reero kale ku hardamayaan, balaayo kale isku dilaysa. Taasun baa laga faa'iidi karaa. Waa intaa inta ii muuqata aniga. Waxaa laga faa'iidi karaa waa haddayba yimaadaan oo meelahan loo calcalaamadiyey ee Ceel Sheekh iyo galbeedka Berbere iyo dhulkan loo qaydqayday ay yimaadaan. Waxaa laga faa'iidi karaa waa hardan iyo colaad iyo kuwo kaa cudud weyn oo isku kaa dila iyo nabar kugu dhacayo oo meel lagaaga soo tuurayo aadan ogeyn. Inta laga faa'iidi karaa waa intaas ii muuqata aniga. Timirtii horeba dab loo waa. Qoladii Berbere qabsatay ee tidhi ranweyadaanu badinaynaa, intaasoo maraakiibta dekada dunida ugu casrisan baan ka dhigaynaa, ee dhowr iyo tobanka sane hadda haysata ee DP World iyo Imaaraad haysta ee saldhigyada military kule, maxaa laga faa'iiday? Lacagta laga qaaday Berbero, laydh iyo biyo iyo nolol iyo qurux intaba Berbero waa ugu filan tahay, lagu soo celin maayo dib. Marka Soomaalidaasi waxay difaace u tahay oo doode u tahay. Hadda qaar baa igu haliilaya oo dhahaya meesha xaafadayadii baad wax ka sheegtay. War waxba kama sheegin xaafadiinne. Ninka aad guudka uga raran tahay ee siyaasiga ah ee dusha kaa raraya ee aad reer hebel baanu isku nahay ku difaacaysid, ee isagu nolosha xayiga ah ku nool, ee caruurtiisu qurba wax ka barato, ee jeebabka dhaansada, ee bangiyadu u buuxaan, adiga kugu dul socday, aad ku dul baktiday ee ku ag baktiday, ee aad maalin walba budhka la hor fadhida difaaciisa, ninkaasaan rabaa inaad fahantid oo tidhahdo wallaahi kaasaa igu dul nool, dhuugga ijaqa ee dhiigga iga jaqaa waa siyaasigaas meesha igu handaraabtay ee Soomaaliyana waxeeda ka soo qaatay, yidhaahda anugu intanaan meesha iigu xaraysanay siiya cadkayga. Mashaariic hadday tahay, horumarin hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, EVC hadday tahay, wixii gogol Soomaaliyeed qaybsanaysa intiisu kugu dul qaataa, jeebku ku shubtaa, adigana wuxuu kugu yidhahdaa dowlad baynu nahay. E-visaha ugu dambeeya muranka ugu badan iyo buuqa ugu badan ka taagan yahay Hargeysa inteedana waa qaadataa. Airportadaas Soomaalida wixii ka soo dega budgetkooda ay qaataan. Fiisaha qofkii intuu London ka goosto ama meel kale ka goosto Hargeysa ku socda, dowladda federaalka ahna cadkeeday qaadataa, qolada Hargeysana inteeday qaadataa. Wabillahi towfiiq. Caasimadii labaad ee Soomaaliyeed nin ka degay weeye. Laakiin qolada halkaa joogtaa dadka waxay ku dhahdaa kaa xitaa lacagta bixinaya been u sheegaysaa, isna beentii buu ogolyahay. Ilaahay amarkiisa waalida aan arkay anigu kama kii lacagta bixinayey baa been ogol inuu naftiisa ku qanciyo oo yidhaahda haa waa run, lacagta dowladdeena qaadanaysa. Wixii haddana iyagu ka hor taagan oo run ah oo aad aragtid oo website aad galaysid ee fiisaha kaa goynay ka goosanaysa wixiiba Soomaaliya yahay, buu haddana isagu been isku qancinaya oo leeyahay waa Hargeysadeennii, magacaa khaldan, Soomaaliya laantii dambey ka tageen buu kuleeyahay. Waa dad noocaasa weeye. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxaan rabaa dhallinyarada gobollada ku noole, bilaahi calaykum baraaruga oo runtu hadday qadhaadhahayna waa la qaataayo waa la liqaa, hadday macaan tahayna waa la liqaa. Soomaalidu murtibay beri hore waxay ku bixisay: war calooshaada ceedhin looma qariyo, calooshaada ceedhin looma, hilib qeydhin iyo cunto qeydhin intaad damsiisid looma qariyay dheheen calooshaada. War nafteenna been ha u sheegin ee waxaad ku tidhaahdaan waxa un waaqic ah ee muuqda, xaqiiqadu waata idin hortaalle, xaqiiqada un u sheega nafta. Maalinba siyaasi baheblaaye iyo habar heble ah baa meeshaas ku qandaraasta oo xoogaa ka urursada, maalin mid habar jeclaa baa ka urursada, maalin mid habara walaa ka urursada, maanta mid garxajisaa ka urursanaya, berri habrihii kalaa sugaya oo le waa toogadayadii dowladnimo habkeed meeyey, ha diiladeed meeday. Goormaa 35 sano wixii la waayey kadib la heli doonaa? Runtii 35 sano runtii laguu sheegi waayey, siyaasigana kuu sheegi waayey, goormuu kuu sheegaya? War intaasi waa iga cashar, waa iga cibro qaadasho. Hooyooyinkaa waa ka afeeftay, digasho igama aha oo le ah. Waa hooyaday oo kale, waa hooyaday kuwii la dhashay, waa ilmaabtiyaday, waa habaryarahay, waa ilmaadeeraday qaar. Ciddoo doontoo Soomaaliya baa ku jirta oo gabadhi qabiil ma laho, meeshay rabtaba waa joogtaa gabadhi. Gabadhi waa gabadh. Hooyooyinkaa uma soo qaadanin qaabdarro, uma soo qaadanin, casharkaa iyo cibartaasaan usoo qaatay, casharkaa iyo cibartaas baan usoo qaatay.
Hooyooyinkaana dhibta Allaha ka saaro. Ummadda halkaa joogta ee beenta lagu seexiyey ee lagu soo toosiyena beenta Allaha fahansiiyey. In waxaan loo sheegayaa been yahay way arkaan, laakiin ma fahmayaane. Allaha fahansiiye. Fi amaanillah.